Waan dhalaalno, waa la dhiiraday, saakay dhadadii way dhammaato, wiilasheennii way dhaqaaqeen. Hadduu Qoorqoor jidda hore jiro, hadduu Ceel Garas ciidankii dhigay, hadday Ceel Buur casha ku hayaan, cadow waa jabay, waan hubaayo, Shabaab waa haray, Shabaab waa haray. Hubka qaataan oo Hawiye kale, oo Hawiye kale ay hambaysteen.
War soo dhawaada, nacalaa shaydaan ku yaala. Horta hablahaasi waa hablo u dhashay beesha Habargidir. Sababta aan u soo qaatay ayaan rabaa horta inaan la wadaago. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan halkan wax ka yidhaaho dumarka Soomaaliyeed marka ugu horreysa, laakiin muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawo yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqa si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragta hablahan dhammaantood horta waxay gacanta kula wada jiraan, waxay samaynayaan bur iyo waxyaaba lamid ay ciidanka u samaynayaan, ciidamadii furimaha joogay. Horta halganku wuxuu xoogaa maaragtay dadka dhinaca laga tabaya halganka oo uu ka maqnaay oo uu ka buusnay waxaa ka mid ahayd dhinacii hablaha. Sababtoo hablaha waxaa la rabaa inay wiilasha daba kacaan, ay wiilasha dharka ka dhaqaan, ay cuntadu kariyaan, ay wiilasha daba joogaan ayaa la rabaa. Balse waxaan aragnaa hablihii halganka dhinac bay ka gelayaan, hablihii halganka dhinac bay ka gelayaan. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan dumarka Soomaaliyeed fariin ugu diro, fariintaasoo ah gubaabo iyo iskugu jirto mahadcelin. Marka koowaad waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, horta dumarow, kan dhimaayo adinkaa dhalay, kan dhimaayo waa idin qabyaa, kan dhimaayo waa idinla dhalayay. Wareelma adeerayaal, horta maanta waxba dhowran maynay taaganta, maanta waxba la harin maynee, aan wax iska dhicin ay taaganta maanta. Khawaariijtana saan u leenahay saqiir iyo kabiir, sida loo leeyahay dumar iyo rag, waa in layska dhacsha argagaxsada arxanka daran. Dumarkii Soomaaliyeed horta waa kuwan way kaceen, ayakoo weliba gacmahooda sharaftan ugu samaynayo dhallinyaradii halganka ku jirtay waxay cuni lahaayeen, ayakoo dhallinyarada halganka ku jirta dhiiro gelinayo, ayakoo madaxdii dalka dhiiro gelinayo. Dumarkii waa kaalintooda inay kasoo muuqdaan ayuu eg tahay. Qofka dumarka ah, walow dumarka qaar ay dagaalamaan, haddana dumarku sida badan ma dagaalamaan. Laakiin dumarku intay ku dagaalamaan, dumarku waxay ku dagaalamaan afka. Waxay kale ku dagaalamaan dumarka inay wax qabtaan oo maaragtay ay dhallinyarada ka dhaqaan dharka, ay dhallinyarada raashinku kariyaan, ay dhallinyarada biyaha ka daba sidaan dagaalamayso. Dumarkana intaa way qaban karaan. Dumarku waxay qaban karaan waxyaabo badan oo aad u tiro badan oo hadda maanta la islaayin waa muhiim, laakiin muhiim waa ciidamada xoogga dalka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed horta meel allaalimahay joogaan, khawaariijta horta ha loo midoobo ayaan leeyahay. Weliba khaasatan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dumarow kaca, kaalintiina ilaa weli walow aad dadaasheen oo kaalintiina aad ka muuqataan, ilaa weli waxbaa jira, nusqaan baa jirtee, ilma adeeryaalow kaca. War dumarow kaca. Maanta waxaad samaysaan sida aad aragtaan dadka horta tani waa guubaabo waxa hadda inii soo gudbiyey oo lagu dhiirogelinaya beelweynta Hawiye. Maantana midna ogaada, saan hore idinkugu sheegay, hadduu Hawiye dagaalkan argagaxsada lagula jiro hal mar oo u midoobo oo qalbiyadiisa isku furo, 12 saac Hawiye labadaa maamul goboleed waa ugu saari karaa. Waxaan aaminsanaa weliba oo 100% aaminsanaa wax ka yar 48 saacadood inuu Soomaaliya oo dhan Hawiye khawaarij ugu ciribtiri karo, haddii uu daacad noqdo waay oo Hawiye isku calool furnaado oo Hawiye dagaalkan argagaxsada lagula jiro hal dhinac u wajaha waay. Balse maanta baasha xoogaa inkastoo halganku hadda sida hore ahayn oo maalmihii hore waxbaa jiro madaxa la isgelgelinay. Marka waxaa leeyahay horta hablahana waa umahad celihaynaa, maadaama hablahan habla walaalahayn ay yihiin, habla beesha Habargidir u dhasha waay. Waad mahadsan tihiin hawsha aad haysaan, hore u sii wada 1001 jeer sida ayaa leeyahay. Waad ku dhiirateen sida aad sheegteen, sida loo dhiiraday ayaa adinkana u dhiirateen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin dhiirigelinta aad dhiirigelinaysaan madaxdayna, ciidamadayna iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay sharaf korkiina ha ahaato, waana ku mahadsan tihiin. Inta kaloo ku dhiirato habla-ahan waa ku mahadsan yihiin, la kala reebi maayo maanta. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayo, maanta khawaarij in loo midoobaa lagu ciribtiri karaa. Maanta khawaarij in hal far loo noqdo ayaa nimankaas looga adkaan karaa. Meel allaalamaha joogtaan isku daya khawaarij inaad u midowdaan. Sidaan u leenahay saqiir iyo kabiir, sida ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay rag iyo dumar, waa inay kacdaa. Sidaa ayaa leeyahay aniga.
Dumarow, adigana kaalintiina walow ay caymato, laakiin sidaas si ka fiican ayaa laga rabaa. Kor ha loo kaco halganka, adinka ayaa ka maqan. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.